Gabadhii hadday kala tageen baad furtay, ilmihii gabdhihii ilmihii buu furtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Toosinta Bulshada Podcast, xarunta hadallada furan ee aan nooga barateen inaanu ku falaqayno arrimo badan oo ku saabsan danaha Soomaalida. Aadanow, maanta maxaad inoo haysaa ee subjectigeenu ama muxuu ku saabsan yahay programkeenu maanta?
Qoyska, reerka, family lifeka oo Soomaalida ayuu ku saabsan yahay. Waxyaalaha loo baahan yahay in mataqaanaa laga tegtoonaado, dhibaatada u keenaya caruurta koritaankooda. Marka waxyaalo badan oo Soomaalida ay mataqaanaa bulshada inteeda badan familka ay ku qaldan yihiin oo aan marnaba aan laga fiirsan ama aan laga hadlin ayaan rabnaa inaan falaqayno caawa.
Waa sax. Ma waxay tahay su-aashaadu maxaa keena burburka qoyska Soomaalida miyaa ah waxaynu ka hadlayno maanta? Midda kale, markay taa tahay su-aashuna, ma dalka iyo debadda mise waa ma debadda qurbaha mise waa dalka mise waa dal iyo debadba, guud ahaan Soomaalida oo dhan ayay su-aashan maanta amaba qodobkan aynu falanqaynayna ku saabsan yahay? Ma usii kala faahfaahin kartaa bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa?
Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay sida fiican oo su-aasha ii weydiisay. Waxaa weeyaan Soomaalidu dal iyo dibadba meel kastay joogto qaladaadka qoyska wuu ka jiraa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jideeyey oo xalaal ka dhigay, hase yeeshee waa wax ku geynaya cadaabta ama jannada haddii xuquuqdii uu kugu lahaa qoyska aad ku xadgudubto. Waxaa ka dhalanaya halkaa caro Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan gabdhaha iyo wiilasha ama ragga iyo dumarka Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay guryaha ku burburiyaan si sahla oo aan laga fakerin owlaaddii dareenkooda. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fiirsado haddii qoys la dhiso burburka in aad looga fiirsado ayaa mataqaanaa fiican, laannahu maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamayo mas-uuliyaddii ku saarneyd. Especially ragga ayaa loo baahan yahay, inkastoo ay dher yihiin dumarka mas-uuliyad zaa'ida, inay iska ilaaliyaan inuu guriga ama reerka burburo. Ilaahayna wuxuu yidhi mataqaanaa kolleyba dumarka iyo ragga isqaba marnaba nolosha waa imtixaano, qalad dhaca la waayi maayo, laakiin waxaa looga gudbayaa waxaa weeyaan in la isu dulqaato iyo sabar iyo Alla ka cabsi iyo baryada Ilaahay ayaa uu ku waari karaa guriga ama reerka ay ku badbaadi karaan. Sidaa daraaddeed waxaa weeye haddii gurigii la burburiyo oo aabbihii meesha uu ka baxo oo hooyadii iyo ilmihii ay isku haraan, waxaa weeyaan waa saddex khasaaro: aabbihii oo noloshiisii burburtay oo aan ilmihiisii ka fogaaday iyo xaaskiisii, iyo hooyadii oo nolosheedii burburtay oo ninkeedii iyo garabkeedii uu ka baxay, iyo ilmihii oo ayagana labada waalidba u baahnaa oo qayb ka mida waalidkood waayey. Halkaas waxaa ka dhalanaya dhibaato fara badan, ilmihii inay ku karaan cuqdad, inay mataqaanaa ilmaha markay yar yihiin tabar ma laho, waa waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin qof guidance ah, macnaha mataqaanaa haga noloshooda, haga ay ku kalsoonaadaan, ay ku soo cararaan ayay u baahan yihiin.
Waxaad leedahay yani haddii labada waalid ay kala tagaan, gabadha family muxuu dumarka amaba xaaska dhibaata ku imanayso, waxay noqonaysaa alone amaba keligeed inay single mother noqoto oo ilmihii ay dhibaato kala kulanto korintoodii iyo ilaalintoodii iyo edbintoodiiba. Sidoo kale waxaad leedahay carruurtii dhibaata ku imanayso, hawada badday gelayaan amaba beertay gelayaan, oo dee mar hadduuna male figureki meesha joogin ama aabahood, waxa weeyaan carruurtaas waxay badantay 90% kuwo badda gala oo ama jeel amaba drugs amaba dhibaatooyin badan oo aan loo baahnayn gala, soo maha? Saasaad ka wadaa?
Wallahi Cabdiraxmaanow, waxaa weeyaan haddii reerka uu burburo, familkii oo dhan, ama aabbihii ha ahaado ama hooyadii ha ahaato ama ilmihii ha ahaado, saddexda qayboodba dhib baa soo gaaraya.
Waan garta.
Marka waxaa weeyaan in la iska ilaaliyo oo mataqaana laga fakero. Badanaa mujtamaceenu markii ay Gabadhii ninka isqaba, owlaadna ay haystaan, ay isku xanaaqaan ama shaydaan soo dhex galo, way yar tahay, sabarkooda wuu yar yahay.
Waa sax.
Inay isu sabraan aad bay u yar tahay.
Xaqiiq Sax.
Marka kama fekeraan ilmaha waxa soo gaaraya iyo burburka reerka ku dhacaya, burburka dhaqaale, burburka mataqaanaa maskaxiyan iyo burburka mataqaanaa caafimaad ahaan. Wax dhinac kasta ood ka eegto nolosha waxaa ku furmaya albaab. Marka waxaa loo baahan yahay sida fudud oo reerka lagu duminayo Soomaalidu inay dib isugu laabtaan, oo marka waxaa weeya marka horeba oo la guursanayo qofka inuu ku talagalo inuu guurkan mid uu ku waaran yahay oo ilmaha uu koriyo mas-uuliyaddooda Ilaahay kala xisaabtamay berri.
Oona half hearted ku gelin baa leedahay.
oo Mataqaanaa uu si fudud uusan reerka u dumin.
Sax, oo si marka hore si aanu reerka si fudud gelin, waxaad leedahay si aanu reerka si fudud u dumin waa inuu markuu gelayo ninku isla isagaa mas-uulkiye inuuna iyo qofka dumarka laftarkeed bele iyadu waa guurdoon moogti, inaanay marka hore si fudud u gelin baad leedahay, si aanay si fudud goodhow uga bixino amaba.
Waxaa weeyaan inuu qofka markuu guursanayo uu ku talagalaa Ilaahay owlaad hadduu ka siiya gabadha uu guursanayo iyo gabadhaasba inuu mataqaan noloshooda ilaa ay mataqaanaa kala geeriyoodaan Mas-uul ka yahay, oo xaalad kasta oo la soo gudboonaatana uu inuu maaray isku dayo.
uu mas-uulka yahay.
Haddii wixii faraha ka baxaan oo la xallin waayo, wax la xallin waayo ay yimaadaan oo ay macnaha daruuri loo arko in reerkii dumo, haddana waxaa weeye inuusan ilmihii ka go'in. Gabadhii hadday kala tageen, gabadhii baad furtay, gabdhii ilmihina ma furtay.
Oo Kelmad fiican baa tiri, waayo dadkeena daawanaya arrinkaas si fiican bay dad badan bay taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii gabadhii aad furtay, ilmihii ma furtay. Waxyaabahan ku arkay weeyaan, Aadanow, waalidka Soomaalida, gaar ahaan aabbayaasha. Horta hooyooyinku markay noqoto carruurta korintooda, blame ma leh, iyagaaba la-aantoodba maynaan jirnay moogti maanta society ahaan, yani bulsho ahaan.
Saas weeye.
Laakiin aabbuhu markay gabadha kala tagaan, isa London buu tusaale ahaan ku leeyahay shan carruura, wuu tegayaa, waddankii buu iska tegayaa. Xataa meesha mas-uuliyad baa ku saaran, carruur baad dhashay baa joogta, adigaa aabbihii, adaa mas-uulka ah. Still haddaa gabadhii kala tagtana carruurtii adaa mas-uulka ah, oo waa inaad gabadhii la qaybsataa shaqadii iyo mas-uuliyaddii meesha ma taallo. Soomaaliyuu iska tegayaa, gabadh kaluu iska guursanaya. Soo maad fahmi?
Sax.
Dibna u soo eegi maayo. Marka waan ku fahmay halkaad ka socdo, waayo dadka gaalada markaynu fiirsan wadamadan kuna Yurubta iyo qurbaha, dee gabadhii ninku markay kala tagaan xataa waabay isdilaan, waxay isku dilaan badanaa ma taqaanaa custody-ga ilmaha, amaba ilmaha yaa haysanaya iyo waqtigayga anna inaan haysto ilmahayga ayaan doonaya, waanan biishanaya, waqtigaygana inaan haystaan doonaya, ayuu aabbi ku dagaalamaya qurbaha.
Sax wey. Sax wey.
Dadku waa gaaladii la socdo, cadaankii iyo dadkii kale.
Waa
Inagu laakiin mar haddii gabadhii aa kala tagteen, si kelmadda aad tiri baa saxe, ilmihiina inuu furay oo kale uu qabi jiray
Ayuu u dhaqmaya.
Mas-uuliyad yar eg guurku mas-uuliyad weyn weeyaan, laakiin Ilaahay baa talaaqada furay in la kala tago oo waa wax nasteexo ayaa ku jirta.
Sax.
Soo maad garan? Laakiin ilma markaad dhasho, dee ilmuhu wax furmaya maha, forever responsibility weeyaan, forever. Noloshaada inta ka hadhay responsibility weeyaan, ilaa intuu ilmahaasi qaan gaadhayo.
Adaa la weydiinaya.
Maalintuu qaan gaadho wuxuu cirkii dhulka ha ka dhaco hadduu doono, hadduu dantiisa garan waayo, laakiin ilaa intuu qaan gaadho waa mas-uuliyad adiga ku saaran dee.
Sax wey.
Waad fahansan?
Sax.
Maxaa haddaba sababa in ay qoysasku qurbaha badanaa kala tagaan? Wadankii ay noo dambeeya bal, laakiin qurbaha maxaa sababa in ay single mother u bataan iyo single father, iyagoo yaryar amaba iyagoo in yar wada joogay, amaba hal cunug iyo laba cunug isku dhalay, amaba laba ilmood isku dhalay? Maxaa keena inay markaba kala tagaan oy single mother iyo single father noqdaan?
Wallaahi Cabdiraxmaan, taas waxaa keenaysa annagu waxaanu nahay waddan dhan oo soo burburay, dad soo wada tacabiray oo mataqaanaa ayagoo beerkooda beer u wehelin qurbo soo galay, oo xaggii iyo waddankii iyo faamiliyadii ku harayne ay kugu xiran yihiin, ay baahi badan ka jirto.
Sax weeyaan.
Marka gabadhii halkaa markay imaato oo ninkiina halkaa yimaado, halkii la isku guursado, haddana baahidii mataqaanaa nolosha oo xagga dalkii iyo halkanba ka jirtay ayaa si sahla aan loo dabooli karin. Taas marka waxay keenaysaa in mataqaanaa laisku khilaafo qaabka wax loo maaraynayo reeraha iyo nolosha iyo loo maaraynayo, in laisku khilaafaa dhici karta. Marka laakiin badanaa waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale waa ragga. Hooyadu ilmaheeda haddii ninka ay isqabaan iyo hadday kala tagaanba, hooyadu mar walba shaqadeeda waa haysataa, ilmaheeda way haysanaysaa, cuntada way u karinaysaa, way daryeelaysaa. Laakiin waxa meesha ka baxaya Oo dib aan u soo eegayna carruurtii waa aabbihii.
Laakiin Aadanow, arrinka, Aadanow, cadaalad meesha ka eg. Aadanow, meesha cadaalad ka eg. Dumarka weyn, dumarka hablaheena waynu jecelnay. Gabdhaheena waynu jecelnay, laakiin cadaaladda meesha ka eg. Waayo, waxaas horta dumarku ma noqon karaan kuwa sababaya, eeg, sababaya inay aabbo carruurtiisii jecel guriga ka eriyaan? Ma noqon karaan? Su-aashaasi meesha ku jirta.
Anigu waddankan
Ileen raggu lama saari karo. Eeg, Ilaahay cadaaladdu jecel yahay subxaana wa tacaala. Agtiisana waxaa ka dhow qofka cadaaladda ku suntan. Soo sax ma? Marka waxaynu ka hadlaynaa, waynu ogna blameka mar responsibility weyneed, mas-uuliyaddii weyneed Ilahay wuxuu saaray ninka, laakiin dee waa bini aadan, dulqaadku wakti buu leeyahay iyo, ma garanaysaa, dee yani wax walba. Eeg, waxaan ka wadaa, miyay noqon karin, miyaanay noqon karin gabdhaha ilan waxaana daawanaya gabdho Soomaaliyeed oo ama dumar Soomaaliyeed oo badan, eeg, oo sheekaysta. Badana dumarku saad og tahay waa isku cadow, soo moog? Oo shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa gabadha saaxiibadeed oo ninkeeda inay ku dirto ta kale, iyadoo eeg, iyada og single motherku inay tahay dhibaato, bay waxay ku diraysaa tii kale ay saaxiibka ahaayeen. Bay leedahay ninkan muxuu waad garanaysaa dee, ma garanaysaa sida shaydaanka ay, ma garanaysaa, odhanaysaa, ay ka dhex faa'iidaysanaysaa, odhanaysaa iska eriyo, maxaa majeel baad ku jirtaa, oo kelmadaha isticmaalaan ka mid ah. Marka miyaanay noqon karin dumarka kuwa, miyaanay ku jiri karin dumarkeenna qaar aabbo carruurtiisa jecel oo shaqaysanaya oo wanaagsan carruurtiisa ka erya? Miyaanay ku jiri karin dumarkeenna, mise waxaad leedahay dumarku waa perfect?
Maya, Cabdiraxmaanow, waa ku jiri karaan oo qof 100% dad dhan Ilaahay u dhammaystiray, rag iyo dumarba qolo qalda waa laga helayaa. Laakiin waxa aan ula jeeda waxaa weeye, aniga waddanka markaa imi oo mataqaanaa ee guursaday, wiilkii ugu horreeyey markuu ii dhashay, hooyadii baa iga geeriyoostay asagoo yar.
Allahu yarxam araaximiin.
Aniga marka waxay noqotay inaan noqdo single father, hooyo iyo aabbo inaan aniga noqdo.
Waa sax.
Oo mataqaanaa wiilkii iskuulka geeyo, ka soo celiyo, guriga ku ilaaliyo, shaqada hooyada ay qabanaysa inaan qabto.
Aad qabato.
Taasaa marka waxaan kula kulmay dumar badan oo la halgamaya caruurihii oo iskuulkii geynaya, ka soo qaadaya, la rafaadaya, aabbayaashoodna ay kala tageen. Markaan gabdhihii la sheekaystayne, nin soo booqda hataa ilmaha kuwii dhalay, hataa ilmaha ma soo booqdaan, waxay u qabtaan iska daayay.
Subxaan Allah.
Familo badan, ilaa iyo adigu boqolaalo familo oo noocaasa ayaan la kulmay. Gabdhihii markaan la sheekaystay, marka aan weydiiyey maxaa reerkii burbur ku dhacay, arrimihii aan kala sheekaystay, waxaa ii soo baxday inay ragga Soomaaliyeed qaladka badankiisa leeyihiin, qayra mas-uuliin ay yihiin.
Sax weyn.
Waxaa gabar waxay ii sheegtay inay ninkeeda ay jecleed, ay isla, ay mataqaanaa ilmaha isla korsanayeen, ay dhaqaalo ay aruursadeen oo barnaamij ay isla ogaayeen, ay doonayeen inay Afrika guryo ka dhistaan, xagga u wareegaan, noloshooda ku maareeyaan.
Isla wada guuraan.
Haa. Marka lacagtii ay muddo la aruurinayay ayay u dhiibtay, lagu ballamay, uu wadankii tegey, meeshii uu intuu guri usoo dhisay ilmaha reeta xagga u kaxeen lahaa. Gabar kale ku guursaday wadankii.
Waan gartay.
Gabadhii la soo halgamaysa, la soo rafaadaysa, iyo ilmihii halka uga tegey.
Subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka waxaan la kulmay waxya dhacdooyin badan oo adiga kaa yaabinaya oo mataqaanaa ragga Soomaalida ay sameeyaan.
Waa khiyaamo. Sax. Horta Aadanow,
Marka mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray baa qofka horta inuu ka fakera ay tahay. Ilmahan aad dhashay adduunka Ilaahay ka sokow adaa keenay.
Sax weeyaan.
Waxaa waye ilmahaas inaad meel ku ogaato noloshooda ya ilaa ay ka qaangaaraan aday ku saaran tahay. Laakiin dadka Ilaahay ka baqi maayaan, ilmo yar bay ka tegayaan, dib ugu soo laaban maayaan.
Oo qof dumar oo nisaa dumara kaga tegaya.
Kuwo kaloo halka jooga oo reerkooda ay gabadhii kala tageen oo magaalada gees ka degan oo shaqaysanaya oo taksiirayaal ama basas wada dareelo ha ahaadaan ama shaqooyin fiifiican haysta, lacag badan ay soo gelayso, oo aan ilmihii iyo gabadhii aan soo booqanaya, wallaahi lacagta dowladda aday ku siisahay, ilmahaaga adig meesha la aadaysa la aad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka Ilaahay in laga baqan weeyaano, waxaa weeyaan loo naxariista gabdhaha.
Sax.
Magarat.
Sax weeyaan.
Dadku haddii shaydaan meesha soo galo oo labadii qof ay isku dhacaan oo calafkii dhammaado, laakiin ilmihii baa jooga meesha, sooma?
Xaqiiq weeyaan.
Sumii ilmaha xaq ugu leyn.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Horta arrinkan adiga cid kaaga warrooni ma jirto, maadaamad ahay tahay single father ilmihiisa keligii soo koriyey, Allah raxme xaaskiisa dhimashadeedii kadib, Ilahay naxariistee. Dee qof kaaga warrooni ma jiro.
Sax wey.
Aniguna shakhsiyan waxyaabo badan oo aan ka warhayaa way jiraan oo aad mar dee aan mar ka warrami doono. Laakiin qofku eriyada uu Experience u leeyahay laga wareysta. Waxani waa adiga, waa expertkaagi.
Aad iyo
Marka waxaad odhan lahayd, Aadan, oo ragga Soomaaliyeed marka aad kusoo gabagabaynaysid program?
Annaga ragga Soomaaliyeed Waxaan leenahay Ilaahay
Horta intaanad odhan, Aadanow, intaanad odhan, halkanaynu fadhino, ragga Soomaaliyeed markaa tiri baan xasuustay bahashan bidaarta laydhaa dhibkeeday leedahay. Halkan waxaa taalla, waxaa yaalla alaabooyin. Alaabtan maaragta, soo arki mayse? Shantan maaragta, waa productiga keliyata ee aan arkay anigu, aan live u arkay, ee soo saarta timaha, maaragta?
Waa baasha.
Waa laba iyo laba, waa greenkeedii, conditionkeedii.
Waa dadka timaha ka daadanaya.
Ha, oo ragga.
Oo mataqaanaa ragga ah oo mataqaanaa waxaa loo hagaajiyey cusba la'aan iyo wix alla wixii timaha dhibaato u keenaya dhan laga saaray. Ingiriiska lagu sameeyey. Waxaa weeyaan shaambadii, conditionkii iyo saliideedii iswadata, saddex meel bay ka kooban yihiin. Marka waxaan leenahay dukaanka waxay taallaa 57 The Green ayaa laga helaa. Marka qofkii u baahan oo danaynaya bidaar iyo timo inay usoo baxaan.
Dee maya, anu waxaan arkayba ninaan saaxiib nahay. Hadda wallahi alcadiim. Moogti badan anu ma haysiiye, waxaanan 100% hubin. Waxaan arkay inaan saaxiibno timuhu halka ilaa halkaa marayeen, eeg hadda halkaa. Wallahi bilahi halkaasay marayaan iminka.
Waa soo baxeen.
Way u soo baxeen, yani waa productiga keliyan ku qanacsan.
Waaba loogu talagalay,
Aan ku qanac maaha. Midda kale ma aha productiyadan dadku iska iibiyaan, waa shirkad baa u timaada inantan oo supply garaysa. Waa proven alaab laga soo shaqeeyey oo aan de hadday akhriyaan, hadday ay baaraan, adigu waxba u sheegi mayno magaca, laakiin waxaan leeyahay halka laga helayaan idiin sheegaynaa waa 57 The Green, Southall weeyaan, Julia Rose ama Milan, halka xafladaha aynu ku qabsano magaalada London, xaafadda Southall, West London ayay saa uga soo horjeedaa meeshu.
57 The Green.
Waabaad arkaysaa dukaanka markaad saa usoo gasho. Ayadana markaan tan ka nimaadno, maxaad leedahay markaa aad odhan lahayd ragga Soomaaliyeed?
Cabdiraxmaanow, Adigu hadda ragga keli baad sheegtay, xaggaana kiwa gabdhaha yaal.
Laa ilaaha ila Allah.
Ya.
Waa gabdhiba xataa yaala.
Waa kuwa gabdhaha timaha daadanaya, timaha go'ayo, waa kuwa gabdhaha.
Wallahi waa cajiib. Oo iyagana waxa weeyaan way soo wada socdaan intan.
Ayagana waxay ka kooban shaambo, condition iyo saliideeda iswadata weeye. Waa alaab mataqaanaa garantiyo la hubo.
Wow, wallahi waa cajiib. Te marka hadda Green waa inay yimaadaan, waana halka yimaadaan gabdhaha Soomaaliya.
Waa inay yimaadaan. Waxaan leenahay u dayma la'aanina.
Ah, ah, ah.
Kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca.
Waa yahay. Marka intaa ka nimaadno, halkan maxaa yaala?
Halkan waxaa yaala shaambo iyo condition iyo saliidooda ka koraysa.
Saliidina waa taas.
Haa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jira
Aka oil caadi.
Aka oil. Waxaa kaloo jira, Cabdiraxmaan, ragga aan garka usoo bixin, kuwaana garkay soo saaraan.
Aki oil.
Haddaad gar lahayn, garbileeti tahay.
Anigaba anaa ceesaane halkan ma aragtaa? Hadda wallah labadan baa isku keeni waay.
Waa kuwa garka soo saara.
Anaba kuwan qaadanaya. Labadan way isla socdaan marka.
Way soo socdaan.
Waa cajiib.
Waa la isqurxinayaa.
Antan ka baxnay, 57 The Green bay iman doonaan Southall.
Maasha Allah.
Waa sax, maasha Allah. Ilaahay inantan ha u barakeeyo businesskeeda.
Allah barakee.
Waxa weeyaan, maxaad odhanayad markaa waalidka imika hooyadan oo kale? Bale hooyooyinku saasay u shaqaysanayaan. Mee aabbayaashii aawey? Yaa garanaya de? Waxaan ku weydiiyey, Ilaahay soo hadeeyey. Maxaad leedahay markaa ragga Soomaaliyeed aad finally kula talin lahayd ugu dambeyn?
Wallaahi waxaan kula talinayaa ragga Soomaaliyeed inay ilmaha owlaaddu Ilaahay siiyey ay mataqaanaa xilki ka saarnaa ay gutaan. Oo mataqaanaa damaca iyo hawada badan oo ragga Soomaaliya ay sameeyaan, reerkoodii iyo ilmahoodii oo yaryar ay wadankii tegayaan oo dumar kale guursanayaan oo xagga reer kaga tegayaan, xagga reer kaga tegayaan, ayagoonba mataqaanaa reerka horeba aan meel ka soo saarin. Marka waxaa weeyaan dhibaatada ugu weyn oo burburka reeraha ugu badan waxaa ku baaba'a waxaa weeye awlaadi.
Maasha Allah, awlaaduna waxaa loo noolyahay.
Awlaadi wey, haa. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed inay dib isugu laabtaan, inay Ilaahay ka baqaan.